Intay laayeen xoogaagii yaraa ee qasnadda ugu jirayna ka baxeen oo jeebka ku shubteen bay haddana daandaansi iyo diiqdiiqsi iyo ku-digasho ugu sii dareen. War nimankan horgallada ee soo baxay ee nin iyo naagba leh waaba another level. Faahfaahinta qodobka ayaan diiradda soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida aan la wada soconno, waa tii maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Fahiime Yuusuf Quuje oo ka soo goosatay dhinaca Laasacaanood, islamarkaasna u soo goosatay maamulka Somaliland. Gabadhaasi waxay u geysatay maamulka Somaliland iyo saraakiisha iyo askarta gacanteeda ku maqan qof walba waa ka daragsanaa. Saasoy tahay, haddana waxaa jira oo kale nin kale oo isaguna aan ka yaraysan oo 6dii biloodii ugu horreysay meesha ka dagaalamayey, islamarkaasna garbacas badan ay ku maqan tahay, dad fara badan oo xogagaal ah oo Laasacaanood iyo sidoo kale goobihii dagaalka joogayna waa jiraa. Ninkaasi waa Nuurudiin Axmed Dayib oo isaguna ka tirsan golaha baarlamanka ee maamulka Somaliland. Haddaba Fahime Quuje markii ay tagtay magaalada Hargeysa, iyada oo odayaashii dhaqanka, cuqaashii, salaadiintii, siyaasiyiintii iyo maamulkiiba ay saf ugu jiraan, ayay meeshii ay bal xoogaa xataa hadalka uga turi lahayd bay wadnaha goysay oo jiri inaan idin laayo waaba ku saxnaaba, inaan qoorta idinka guro, inaad weliba kabaha afka ka soo qaadaan oo aad baridaan baad xaq u leedihiin, bay tidhi. Waruxu laan dheeraysanaya balaaya ku heshe. Yarkan kale ee Nuurdiin Axmed Dayib oo isna ka mid ah golaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland, 6 bilood halkaa kasoo dagaalamayay isagoo qorigii wata oo jiidda ku jirana markaasi lasoo sawiray oo tignika saaran, oo dee ragga xogagaalka ahna ay in badan ka hadleen arrintiisa, isna intuu shir jaraa'id qabtay ama waraysi bixiyey ayaa wuxuu dhahay: "Ninka aniga iga dheeri ha iga boodo, yaa la hadli kara Fahiima? Kuwo kale oo fara badan oo dad idinka laayay baa idiin soo wadaa. Lalama hadli karo, jubbatulo looma odhan karo, xataa lama fiirin karo." Laandheerannimo. Bal aan isla eegno labadan horgal. Waaba laba horgal oo indha adayga 100% keenay, isla markaasna another level leh.
Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Fihime Yuusuf Cabdilaahi. Jamhuuriyadda Somaliland baan ku soo dhaweynaya. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dadka, mataqaanaa, maxaan kuu sheegaa, ka soo horjeeda in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dib ay ugu soo noqdaan dalkooda. Waa dad ka soo horjeeda midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad ka soo horjeeda nabadaynta iyo isu soo dhoweynta bulshada. Marka fariin adag baan halkan uga dirayaa Fahiime. Waxa weye waa la soo dhoweynayaa. Waxa weye mataqaanaa kuwo kaloo fara badanna waa la soo dhoweynayaa. Ninka naga dheere annaga naga boodo, waa la soo dhoweynayaa. Qof ka hadli karaa ma jiro. Iyada iyo kuwo kaleba waa la soo dhoweynayaa. Dadkaasna inay ka waantoobaan.
Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baana lala dhaca, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay.
Haddaba meesha ay iyagu saa ugu diiqdiiqsanayaan dadkii markaasi ay aabbayaashood, walaaladood, ehelkoodii, awowayaashood ay ku soo feenteen, islamarkaasna ku soo dileen, kirimkoodiina waraabaha ku soo siiyeen jiidaha gobolka Sool iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, maxastii, hooyooyinkii, carruurihii, odayaasha iyo wiilasha laga soo waalay ee goblamay ayaa afka furtay iyagoo leh: "Warma kuwii beerka nagala baxayna baabiiyey baad weliba hanti iyo maamuus iyo soo dhaweynna ugu sii daraysaan?" War waxa cabaad meeshan ka yeedhaya aan isla eegno.
Hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan lahayn bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay Qarannimada Somaliland duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn. Waayo, dhibbana waxaanu ahayn cadowgiisa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maantana xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin. Madaxweynew, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad wadaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu, dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaannu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtii cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horeysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baan leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaananu daynaya.
Waa duni isdul saaran oo isku dulman oo kii la lugooyey laba jeer lasii lugoynayo. Markii hore hogaamiyayaasha maamulkaas ayaa dab ku shubay wiilashoodii iyo odayaashoodii iyo aabbayaashood iyo ehelkoodii ay jeclaayeen oo yidhi qarannimaad u dagaalamaysaan, gala dagaalka. Markii dambena kuwii soo jebiyey ee beerka kala soo baxay ee lafahooda dhurwaaga siiyey ee hilibkooda dhurwaaga siiyey bay intay roogacas u dhigeen golayaashiina ugu jira, meel kastana u fadhiya, weliba ay usii dheer tahay hanjabaad iyo indha adayg iyo inay hantidooda intay boobaan dhiiggoodiina isa saaraan, haddana weliba ay ku digtaan oo ku diiqdiiqsadaan. War arrintaas anigu magac ugu bixin kari waayee, bal magac u bixiyo oo ka soo hadla oo qaybta commentiga aragtidiina inagula soo wadaaga sida aad u aragtaan.